Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta waxaan kasoo maqanahay waa muddo yaroo saacado ama 2 saacadood ama wax ka yar. Degmada xaaladeedu aad iyo aad bay u fiican tahay. Guud ahaan haddii aan ka warramo degmada, nabadgelyadeedu maanta waa handaran bihandaran, waa 100%. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, xaaladeedu oo dhan way fiican tahay, walaal.
Haddii aad eegto, guddoomiye, bal xaaladda guud ee caafimaadka degmadaasi Dila, ma haysataa goobihii adeegyada caafimaadka ee ay ka fulayeen, haddii ay tahay cusbitaalkii ama MCH-dii gargaarka degdega ahaa?
Xagga caafimaadka degmadu waxay leedahay hal MCH, halkaa MCH oo Bisha Cas ay gacanta ku hayso. Runtii waa MCH ay Bisha Cas ka shaqaysay oo si fiican u shaqeeya. Degmada wax badanna wuu qabtaa. Adeega bulshada ma odhan karo bulshada oo dadkaygu badan yahay, ma odhan karo wuu wada daboola, laakiin baahida 50% buu daboolaa. 50%-ka kale waxay adeeg caafimaad u doontaan magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa iyo Boorama iyo Gabiley.
Guddoomiye, xagga waxbarashadoo kale, maadaama ay tahay lafdhabarta bulshada, degmadaas ay ka tahay?
Xagga waxbarashada degmada waxaa hoos yimaada 13 dugsi. Laba dugsi waa dugsi, laba dugsi oo hoose, 10 dugsina waa dugsiyo hoose dhexaa, hal dugsina waa dugsi sare. Ardayda dhigata dugsiyadaas waxaa lagu qiyaasaa 5000 oo arday. Macallimiinta dhigtaa waa 75 macallin. 13-ka dugsiba waxbarashadoodu waa lacag la-aan, dhammaantoodna dowladdaa gacanta ku haysa. Macallimiintana mishaarkooga 90% way qaataan. Waxbarashaduna si fiican bay u socotaa, si fiican baa looga hawl karaa.
Bal haddii aad ka waranto, guddoomiye, xaaladda guud ee dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo horumarka ay degmadu ku tallaabsanayso degmada Dila, bal iyada haddaad wax yar aad nooga sheegi karto.
Degmada xagga ganacsiga haddii aan soo qaato, ganacsiga degmadu kolley aad iyo aad buu fiican yahay. Ganacsigeygu wuxuu u badan yahay xoolaha nool. Dadku xoolaha nool bay aada uga ganacsadaan. Dhaqdhaqaaqa ugu badan ee gobolka Awdal marka laga reebo xarunta Boorama waa Dila dhaqdhaqaaqiga ganacsiga xooluhu. Waxyaabaha kale ay ka ganacsadaanna aad buu ganacsiga maanta dhaqaalaha degmada usoo koraya, ma garata.
Guddoomiye, degmada Dila waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Awdal, gaar ahaan kuwa ugu cadcad. Guddoomiyaha gobolka Awdal, maxaad uga baahan tihiin ama maxaad fariin u diri lahayd ood u marin lahayd maanta in warbaahinta?
Waad mahadsan tahay. Intaa waxaan jaanis yar baan in yar ka horreysiisan lahaa, maadaamaan maanta la kulmay jaaniska warbaahinta, waxaan ka yar gudbisanayaa message baan ka gudbin lahaa degmada Dila. Kolley xagga bilicda waxaad la socotaan inay aada u yar dunsan tahay. Markaa dadweynaha reer Dilaad ee dunida daafeeya ku kala nool waxaan fari lahaa in degmadu bilicdeedii si aan u soo celinno, cid kasta oo guri dunsan kuleya ay sida ugu dhaqso badan usoo dhisato oo aan kula talinaynaa. Danteennuna tahay degmadeennii maadaama ay bilicdeedii hooseyso, waxaan rabnaa inaan 2014-ka ay halkeygii kusoo noqoto. Markaa cid kasta oo kule guri dunsan waxaan farayaa in ay bilicda ka shaqayso oo ay sida ugu dhaqso badan usoo dhisato. Taasi waa message aan u gudbinayo shacbiga reer Dilaad ee dunida daafeeya kala nool. Ta kale, waxaad i weydiisay wixii baahida degmada ah. Baahiyaha degmadu waa badan yihiin. Waxaan ka codsan lahaa maamulka gobolka iyo dowladdaba in ay xagga gaadiidka naga caawiso, waayo gaadiidka degmadu waa nagu yaryahay. Aniga hal baabuur baa lay siiyey dhowaan, baabuurkaasi oo ay siiyeen madaxtooyadu. Waxa bilaysku gaari ma laha, ciidanka boolisku waa nagu yaryahay. Adeegyo badan oo dowladdu kolley waa dowladdu waxay noo qabatay waxyaabo aanan dowladii hore ka helin, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Gudoomiye,
Wixii naga dhimanna waxaan rajaynayaa oon ka sugaynaa in lanoo soo fududeeyo.
Guddoomiye, golaha deegaanka ee cusub eed adigu guddoomiyaha u tahay maxay soo kordhiyeen maadaama ay muddo sanada ay joogaan iminka?
Taa waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta degmada Dila waa degmo aan doorashooyinku degmooyinka ay ka dhaceen maaha, waa degmo ka madax bannaan. Waxa soo magacaaba wasiirka arrimaha gudaha, soo magacaaba maayirkeeda. Waxaanay ka timaadaa baahida maayirku bulshada, kadibna wasaaraddaa soo magacaawda. Haddii la eego xagga doorashooyinka, annagu waxaan hoos tagnaa degmada Baki. Shacbiga reer Dilaadna waxay doortaan maayirka Baki. Ma fahantay, walaal?
Guddoomiye, haddaan ku weydiiyo xaruntaa degmada Dila, run ahaantii guddoomiyihii baa tahay, bal haddii aad ka waranto dadku Cashuurihii iyo waxyaabahan ma u bisil yihiin oo dadka reer Dila ma yihiin kuwa cashuurihii loogu talagalay inay dowladda hoose ee degmadaasi Dila inay wax ka qabtaan loogu talagalay baahiya ay ku fulinayso? Kolkaa ma cashuurtaasay u bixiyeen dadka reer Dila?
Kulley cashuuraha degmadu lafdhabarteedu waxa uu ahaa dhulka oo aan ka cashuuri jirnay beeraha. Degmadu waxay lafdhabarteedu waa beeraha. Kulley saad ka war haysaan, beerihiina waxaa la wareegay maaliyadda iyo dowladda dhexe. Sidaas awgeed cashuurta kale ee soo raacda waa sayladda xoolaha. Sayladda xoolahana kulley waad ogtiin in qofka neefka wata cashuurta lagu leeyahay oo laga qaado, wax dhibaatay kama taagna. Ta kale, cashuurta kale soo raacda waa cashuurta dhulka ee guryaha. Cashuurtaasina kulley magaaladu oo aan magaalo badan aan ahayn, guryahayguna inta badan 50% duusan yihiin, inta dhisan wax dhibaato ka taagan ma jira xagga cashuurta.
Guddoomiye, haddii aan ku weydiiyo, iyada marka laga yimaado dhisnaanshaha iyo degmooyinka, waxaa jirtay dhowaan xukuumadda Somaliland inay guryo ka ballan qaaday dhammaanba gobollada Somaliland loo qaybinayo, gaar ahaan gobolka Awdal ood hoos timaadaan. Idinkuna waxaad ku dalbateen in guryahaasi qaybtooda dayactir ama Dila lagu sameeyo ama laydin dhiso. Kolkaa arrintaasi xaggay idin maraysaa aada wasiir Xirsi wakhtigaa aada hor dhigteen?
Aad iyo aad maad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Kolley way jirtaa in wasaaradda dibadejintu ay noo soo booqatay, wasiirka laftiisaa noo yimid ee aan shir wada gallay. Wasiirku wuxuu noo sheegay in au iman lanoo keeni doono dhul dhismo oo dibadejina. Barasaabkaa la socday, waxaana lana weydiiyey dhul 400 times 400, 400 oo mitir ah. Dhulkii waan bixinay, waan diyaarinay. Insha Allah wixii qoraal ahaana wasaaradda waan u gudbinay, waana ka sugaynaa inay dowladdu keento.
Kolka haddaan ku weydiiyo bal gargaarka guud ee xukuumadda dhexe aad ka heshaan ama wasaaradda arrimaha gudaheed aada hoos tagtaan, iyada bal ka waran oo gargaar caynkeeya ama adeegyo caynkeeya baa hada jeer degmadaasi Dila oo wax la taaban karo oy xukuumadda ka qabatay ma jirtaa?
Walaal, xukuumaddu waxay qabatay waa wadooyinka, sida waddadan shaksi kasta oo gobolka Awdal jooga taabanaysa ee ay ka mid tahay laamiga, qof kastaaba gargaar ka helay. Waxyaabaha badan, ceelkii biyihii oo kale haddaa gacanta lagu hayaa, riig baa qoday. Waxaan rajaynaynaa bisha soo socota gudaheega inay magaalada soo galaan. Waddada isku xidhaa Ruqi iyo Dila dowladda gacanta ku hayso, wax yar baa ka dhiman. Waxaasna waxaan rajaynaynaa in dhowaan la dhammaystiro. Waxyaabo badan oo u qabsoomay way jiraan degmada, wax badan oo dhiman oo aan sugayno inay la dhammaystiri doonaana waa jiraan, walaal.
Guddoomiye, xagga biyaha haddaan yar eegno, sidee bay reer Dila biyaha u helaan? Xageeba ugu dhow xagga biyaha, xaaladda biyaha?
Degmada Dila boqolaal sano waa degmo soo biyo la-ayd. Biyuhu waxay ka heli jirtay gugii waxay ka cabtaa ballayada iyo baraagaha, jilaalkiina waxay ka cabtaa buuraleyda Cadcad iyo Burdi iyo Satiilo meel la yidhaahdo. Kulley in badan baa biyahaasi hawsheedu jireen. Laba ceel oo la qoday waa jireen oo riig qoday, waa biyo yar yihiin. Dadaal badan oo intan dambe dowladdu wasaaradda macaantii biyuhu ay samaysay ayaa waxaa jirta. Maanta waxaa la dhammaystiray ceel, ceelkaasi oo ay iska kaashadeen qurbajoogta reer Dilaad iyo wasaaraddu. Ceelkii waa la dhammaystiray, tijaabadiisii waxaan qaadnay muddo toddobaad ka hora. Biyo fiican buu leeyahay. Waxaana sugaynaa bishan gudaheega in ay soo geliso IFAD degmada Asaabki.
Meelahaasi aad sheegtay biyaha loo doonto jiilaalkii, marka laga yimaado gugo laga cabo barkadaha iyo balayada, intee leeg bay u jiraan degmada?
In badan bay u jiraan walaal. Waxay qaar ba 10 kilomitir u jira, qaar 12 kilomitir bay u jiraan. Biyaha inta badan waxaa loogu keeni jiray booyado, booyadahaasoo qiimo sare isku taagi jiray. Waxaase rajaynayaa insha Allahu sanadkan in ay Dila biyihii ka raysan doonto, qof walba qasabad ka cabi doono insha Allah.